Fanaanada Nadiira Nayruus oo umashay iyo faaladeeda caawa. Lamaanayaasha gilgilay fanka Soomaaliya, Nadiira Nayruus iyo Caydiid Jawhar, ayaa xalay waxaa noloshoodii ku soo biiray gabar ay ku sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, Mrs Kamala. Kamala Caydiid Jawhar ayaa noqotay ubadkii ugu horreeyey ee guurkooda. Hooyo Nadiira saacado ay ku foolanaysay cisbitaalka Kalkaal waxa ay sababtay in Alla uu kala keeno. Alxamdulilaah. Xalay murugo iyo xanuun dheer kadib, Marwe Nadiira iyo Aaba Caydiid ayaa helay ubad ay ku farxeen imaanshihiisa dunida. Ma ahan wax sahlan in hooyo ubadkeeda ay uurka ay ku wado 9 bilood iyo sugooda, taas oo u baahan adkaysi, dulqaad iyo samir. Maama Nayruus oo ah xaaska fanaanka codka macaan ee Caydiid Jawhar ayaa hadda ku naaloonaysaa farxad ku dheelan weji furfurnaan iyo qalbi saafiya. Allow barakeey boqoradan iyo boqorkeeda oo hadalheyn badan ka dhaliyey baraha bulshada ayaa hadda dareemaya horumarkii ugu horeeyey ee ay dunida ka helaan, iyada oo lamaano kasta ay Eebbaweyne ka baryaan inay helaan ubad baariya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabba Jawhar oo ah geesi dhalashadiisa tahay Amerikaan waa shakhsi ay daacadnimada ku weyn tahay. Waxa uu had iyo jeer ka fakaraa sidii qoyskiisi uu ku gaari lahaa bashbash iyo baraaro. Isaga oo la hadlayay warbaahinta Durdur Media ayuu ii sheegay howl maalmeedka qoyskiisa. Diyaariyaha warbixintan, Cabdiraxmaan Buubaal Catooshare, ayaa lamaanayaashan guulaystay ugu duceeyey gabadha u curuday ee Kamaala in Eebbaweyne uu ka dhigo mid baariya oo difaacda diinta, dalka iyo dadka. Waa saaxiibkiin Xasan Toob oo idin leh maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soomaal Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aa iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iideysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.